Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee kusoo dhawaada barnaamij xiise leh oo ugu talagalnay taariikhda Sayid Maxamed Cabdalle Xasan, halgamaagii Soomaaliyeed ee caanka ahaa. Sayid Maxamed waxa uu ahaa hogaamiyihii Daraawiish, lana dagaalamay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo weliba Xabashida, isagoo kula dagaalamay dhul fara badan. Sayid Maxamed waxay caddaanku ugu yeeri jireen Mad Mullah, oo ahaa wadaadkii waalnaa. Waana sheeko Soomaaliyeed oo taariikhda kaga jidha baal dahaba, dalkanuna ku faano. Sayidku waxa uu dhashay sanadkii 1856-dii, gugii la magac baxay Gobaysane, oo ahaa gub barwaaqo ah, dadka iyo dunyadaba wixii dhashay hanaqaad ay noqdeen. Waxauna ku dhashay balliga la yidhaahdo Sacmadeeq oo Buuhoodle ka tirsan. Waxuu ahaa wadaad xifdiyey Qur-aanka Kariimka, kuna bartay gurigooda. Cilmiga kale waxa uu ka raacday xer fadhiyi jidhay Nugaal sanadkii 1892-dii. Waxa uu u kacay Maka iyo Madiina, waxayna isku raaceen 13 wadaad oo ay isku xer ahaayeen. Sayid Maxamed waxay magaalada Maka isku arkeen wadaad Suudaani ah oo Saalax la ohan jiray. Sayidka waxuu ahaa dariiqada Saalixiya, maadaama ay jireen dariiqooyin fara badan oo ka mid ahaayeen Saalixiya, Rufaaciya, Axmediya iyo Qaadiriya, oo intuba ah Suufiya. Sayid Maxamed sanadkii 1895-tii ayaa uu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana soo caga dhigtay magaalada Berbera. Berbera ayaa uu Ingiriiska cashuur kaga diiday, isagoo kor u qaylinayay kuna afceliyey ninkii caddaanka ahaa. Waxauna ugu jawaabay: "Aniga ayaa canshuurtii kaa qaaday markaad soo gelaysa dalka." Dabeedna ninkii turjumaanka ahaa ayaa ninkii Ingiriiska ahaa u sheegay inuu yahay wadaad waalan. Sidaa daraaddeed waxaa Ingiriisku ku magacaabay wadaadkii waalnaa. Daraawiish 20 sano ayaa ay duurka ku jirtay, mar la jabiyey iyo marar ay guulaystaanba. Xabashi, Ingiriis iyo Talyaani intaba fooda ayaa isdareen. Heshiisyo badan ayaa ay galeen, dhammaantoodna guuldarro ayaa ay ku dhammaadeen. Sayid Maxamed waxa uu tashanayay siddeed nin oo rabay inay dilaaniin, maleegayana qorshe ay ku dilayaan. Kadibna waa uu ka soo duldhacay isagoo ogaa hawsha ay wadaan, waxauna ku tuuray gabaygan isagoo fadhiya goobta: Sagaal nin oo walaalo ah sideenaas, sideeduba bah gaara ay tahay sidiinaas, ninkuna bah gaara yahay sidaydaas, sideeduba ninkii siri sidiinaas, ninkuna sirtii og sidaydaas, haddaynu isi siri sideennaba, maiska kala tagnaa sideedaba. Sanadkii 1900 ilaa 1920-kii, 41 goobood ayaa ay ciidamada Daraawiishtu Ingiriiska kula kulmeen. Kuwa ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa Afbakayle, Faradhidin, Cagar Weyne, Daratoole, Jidbaale iyo Dulmadoobe. Duulaankii koowaad iyo kii labaad oo bilowday sanadkii 1899-kii waxay dhammaadeen Oktoobar 6-deedii 1902-dii. Goobihii Ingiriiska iyo Sayidka ku kulmeenna waxaa ugu waaweynaa Afbakayle iyo Fadhidhidin. Ingiriiska intii ay socdeen labadii duulaan ee hore,
Waxa u kordhay waayo aragnimo iyo aragti dheeraad ah.
Waxayna ogaadeen xoogga Daraawiishta oo ah mid aan la dhayalsan karin lana loodin karin. Oktoobar 3-deedii 1903-dii waxaa dhammaaday dagaalkii saddexaad. Sayidka inta dagaalku socday, waqooyi iyo bariba waa ku kulmeen gumaystayaasha, waxaana dhex maray dagaal ba'an. Dagaalkii afraad waxa uu ahaa mid aad u xoog weyn, kana qayb galeen maraakiibta dagaalka. Ingiriiskuna waxa uu go'aan ku gaaray inuu sagxadda la simo Sayidka, ulana dagaalamo sidii dowlad xoog badan cidh iyo dhulba. Goobihii la isaga horyimi intii duulaankaasi socday waxaa ka mid ahaa uguna waaweynaa Beerdiga, Cagarweyne, Daratoole, Taargooye iyo Jidbaale. Dowladda Ingiriisku waxay isku dayday inay Sayidka u isticmaasho siyaasad. Waxayna ku dayeen oo u bandhigeen inay siiyaan maal badan iyo mushaar joogto ah. Kadibna waa uu ka diiday. Dagaalada caanka ah ee dhacay waxaa ka mid ahaa dagaalkii lagu dilay taliyihii ciidamada Ingiriiska Chid Corfield, gaalkaasi oo Soomaalidu u taqaanay Corfield, ahaana ninkii Sayidku ka tiriyey gabaygii ahaa "Adaa Koofilow jiitayoo dunidan joogayne."
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede.
Jahanamo la geeyo wada aakhiru jahane. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen.
Allaha u naxariistee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa ku geeriyooday aagga webiga Shabeelle, degmo ku taalla oo la yiraahdo Iimey, sanadkii 1921-dii, 21-kii Disembar.